Waxaad u dhaarateen naftiina inaad u hurtaan, naftiina inaad u hibaysaan, dhibaato badan aad u martaan, dhiig aad u daadisaan, inaad difaacdaan dalkiina hadduu yahay cadow shisheeye iyo cadow sokeeye labadaba, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay cirka iyo baddaba. Waxaad u marteen dhaar. Waxaa loo baahan yahay dhaartaas inaad ka dhabaysaan. Waana tidhaahdeen hadalkiinu waxaa ku jiray, waxaa ladiin tababaray marka laga tago waajibaadkeena ciidan, wadaniyadda. Wadaniyaddu waxa weeye waa farqiga u dhexeeya waddan dhisan oo dhaqaaqay oo horumar leh iyo waddan burburay oo qabiil uu yahay aasaas. Markaad halkan isteelada ku xirateen ama calanka Soomaaliyeed garabka kugu xiran yahay, markaasaad ka baxdeen magacaaga shakhsiga ah iyo haddii aad lahaan jirtay qabiil labadaba. Waxaad u gudubtay qaran, waxaad difaacaysaa qaran, waxaanad ku difaaci kartaa qaran wadaniya kartaa iyo dowladnimo. Wax ka hooseeya waxa weeye waa burbur iyo inaad ka hooseyso waddamada aad la tartamayso ama aan la tartamayno. Waxaad tihiin hoggaankii ciidankaad tihiin, saraakiil xigeennada iyo saraakiisha. Waxa weeye marka la leeyahay askari ma xumaade, waxaa xumaada sarkaalka. Macnaheedu sarkaalku waa inuu yahay tusaale wanaagsan uu hadday tahay akhlaaq, hadday tahay discibliin, hadday tahay wadaniyad, hadday tahay aqoon, in looga daydo. Haddii aad xumaataan, askarigu eed ma laha, sarkaalkaa iska leh. Marka inaad tusaale fiican u noqotaan, astaan qaran noqotaan oo aad matalaysaan dowladdiina kaliya maahayd, aad matalaysaan qarankiina. Mar walba inaan xasuusnaano dadkii shahiiday oo u dhintay dalkan, hadday tahay xoreyntiisa, hadday tahay difaaciisa. Ciidan waxa weeye waxaa uu qortaa ciidan mar walba waa idhaahdaa, ma aha shaqo qof soo doontay uu mushaar ka qaata ma aha. Naftiinaad u hibayseen, waxaad u taagantihiin inaad dhimataan. Mar walba inaan xasuusnaano dadka naga baxa oo shahiida iyagoo difaacaya dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda, inaan u duceyno oo aan qur-aanku u akhrino mar walbaba. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa horumar.
Her görevi ifa etmeye hazırdır.
Wiilasha geesiyaasha ee Soomaaliyeed haatan idin hortaagan, iyaga oo ku midaysan calanka xidigta leh ee kulansaday badda iyo cirka, marka amar lagu bixiyo hadafka xasiloonida iyo mustaqbalka dalka, ayaa waxay diyaar u yihiin iyagoo oo aan ka laalaabanayn naftooda inay u huraan fulinta howlgal kasta oo loo xilsaaro marka ay qalinjabiyaan.
Rabaa inaan walaalaha ciidamada maanta qalinjibinayo iyo kuwa kaleba u dardaarmo. Waxa ugu horeeya waxay tahay, maanta waxaad aragtaan quruxda qarannimada ay leedahay, waadna kala saari kartaan farqiga uu leeyahay qurunka qabyaaladda iyo quruxda qarannimada. Mudane madaxweyne, markaad siisay fursadda dhallinyarada Soomaaliyeed, waxa ka soo baxay waxay yihiin ciidamo taya leh, hoggaan taya leh, islamarkaana fahansan nidaamka dawliga iyo ciidannimada iyo qarannimada.